Dhulka dowladda in la qaato, dad inay dhistaan, kuwa inay, maxaanku irahda, si kale isaga isticmaalaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhulka.
Waa muuqaal muujinaya qabyo ninkeeda dhammaystira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxyo aada u waaweyn ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta ayaa markan waxa ay horkacayaan dibidbaxyo loogu soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkii laga barakiciyey dhulalkii danta guud ee ugu horeysa xaafadii Dadamiska ayay kulan kula yeesheen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxyaabihii shirka loogu wada hadlay iyo qodobada ka soo baxay ayaan kula wadaagaya. Mucaaradka ayaa markan waxay u soo jeesteen shacabkii laga barakiciyey dhulalka danta guud in cabashadooda ay dhegaystaan. Siyaasiyiinta ku midaysan madasha samata bixinta ayaa markii ugu horreysay kulan la yeeshay shacabka ka cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ee dhulkii laga barakiciyey. Shacabka ugu horreeya ee maanta kulankaasi ka qayb galay ayaa waxa ay ahaayeen dad u badan dumar, kuwaas oo intooda badan u badnaa in ay ka imaaneen xaafadii Dabdamiska dadkii laga barakiciyey. Sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho sida Sinaay, Carwadii Qaranka iyo Siliga ayaa ka mid ah mucaaradka dadka ay maanta la kulmeen. Mucaaradka tallaabooyinka ugu horreysa oo ay qaadayaan waxay u sheegeen in ay tahay waxa keliya shacabkan u furan inay tahay in dareenkooda ay ku muujiyaan banaanbaxyo aada u waaweyn. Dowladduna xilli goor sii horreysay ay ku baaqday in ay dhacayso mar kale yahuud maa tihiin haddii banaanbaxyadu ay horkacaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weliba si gooni ah labadaa nin oo 19-kii February maalinkii Jimcaha ahayd horkacayay banaanbaxyo ka dhacay 2021-kii xilligii Farmaajo, ayna dhacday kelimadda ah "yahuud maatihiin", oo ilaa iyo hadda cidda si cad u dhahday aysan caddeen. Mar kalena uu ku baaqay ama uu ku hanjabayba aan idhaahdee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ciddii qalalaasa ka samaysa gudaha magaalada Muqdisho, xitaa banaanbaxyo, walow isagoo ula jeeday cid qori ku dhex qaadan karta ma jirto, ayaa haddana dowladdu maalmihii dambe waxay xoogga saaraysay dhaqdhaqaaq kasta oo ama dhaliilaya sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo xirtiisa ay wax u wadaan in laga hortaga. Balse markan tallaabooyinka ay mucaaradku qaadayaan ayay waxay u muuqdaan in la soo gaaray gabagabada Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradka Farmaajo, Sheekh Shariif goor sii horreysayba iyo guud ahaanba xubnaha ku midaysan madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho ay cambaareeyeen xeriggii loo geystay nabadoonka la dhashay Xaadole, kaas oo goor sii horreysay dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siduu wax u wado. Xitaa Farmaajo ayaa cambaareeyey xerigga nabadoonka loo geystay. Mar kale ayay maanta la kulmeen shacabkii laga barakiciyey dhulalka danta guud ee cabashada ka ahaa dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu madasha laba u kala qaybiyey. Madasha ayaa tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay qaybo ka mid ah go'aanadiisii, uuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya lagu dooran doono teendhada, ra-iisul wasaarahana isaga uu soo magacaabayo, golaha shacabkana ay ansixinayaan, ayaguna ay kala laaban karaan kalsoonida. Intaa wixii ka dambeeyey mucaaradka ayaa waxay u dhaqaaqeen tallaabooyin kale oo ay kaga guulaysan karaan ama ay kaga neexin karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Markan waxa ay wajahayaan runta iyo xaqiiqda waxa ay tahay iyo in shacabka aan laga maarmin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shirkiisii jaraa'id ee uu qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu shacabka ugu baaqay in banaanbaxyo ay sameeyaan, iyaguna ay qayb ka noqonayaan oo ay horkacayaan banaanbaxyadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa teramkiisii hore 2012, markaas oo uu ku baaqaya shacabka degan dhulalka danta guud ee dowladda in aysan u qaadanin dhulka in ayagu ay leeyihiin, bal aysan oran dhulka qarash ayaa naga galay, qarashkoodana uu ku egyahay inta ay deganaayeen oo ay ku intifaacsadeen. Muuqaalkan ayaan ku sii daynayaa, waxa uuna muujinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayba ka go'need dhulalkii dowladda in dib ugu celiya dowladda, walow shacabka taasi aysan diidaneyn oo ay ogsoon yihiin ayna xaqiiqsan yihiin in dhulalka danta guud dowladda iyadu ay leed, balse ay tibaaxayaan in sifada loogu kiciyey ay tahay sifo qaldan oo ay sheegayaan in ayagu laga kiciyey, ganacsato kale laga iibiyey. Shacabku waxa ay leeyihiin annagu dhulka dowladdu maana u diidnayn, cabashana kama keeneen, haddii dowladdu ayada ay ku intifaacayso ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanaya. Dooda ugu weyn ayaa ah in ganacsato gooni ah loo xiray.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo toddobaadkii lasoo dhaafay shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabtay oo aad u dheeraa, waxa uu ku sheegay in koox gaar ah la cayilinaya. Hadalkaas uu ugu yeeray bisadaha cayilan oo uu ula jeeday ganacsatada loo xiraya dhulalka danta guud ee ayagoo ku intifaacsanaya, shacabka intiisa kalena laga dhigaya kuwa fuqara ah oo ganacsatadaas dhiig miratada ee uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku hoos nool. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa maaha inaan dib kugu celinaya, balse waxaan ku xasuusinayay keliya dooda la isku haystay inay tahay ganacsatada dhulalka danta guud laga iibinaya, ee dooda aysan ka taagnayn horta dhulka yaa iskale. Taa waa caddahay dhulka inay dowladda ay leedahay, dowladduna markii ay usoo baahato ayadoo ay shacabkaasi ka kicin karta. Waana sidii uu caddaynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud teremkiisii hore markii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya 2012-dii, oo xaaladda sida hadda ay tahay ay ka adkeyd, amniga u adkaa, haddana amni ay tahay, shacabku ay meeshii ay rabaan ay degi karaan, ayna tahay dhulalka danta guud markii loo baahdo in ay ka baxaan oo qalalaase aysan abuurin oo aysan oran qarash ayaa halkaana iga galay. Muuqaalkiisa la daawo.
Kaloo caadi noo noqotay jamhuuriyaddoo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda ah, dhulka dowladda in la qaato, dad inay dhistaan, kuwa inay maxaanku idhahda si kale isaga isticmaalaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhul kasta oo ay dowladdu lahayd 26-kii Janawari 1991 dowladdaa leh. Waa ku celina, dhul kasta oo dhul dowladeed ahaa 26-kii Janawari 1991 waa dhul dowladeed, hadday daar kaaga dhisan tahay iyo hadduu bannaan yahayba. Dadka Soomaaliyeed inay degganaadaan oo dhulka dowladda ay isticmaalaan oo aanu bannaanaanin dhib kuma qabno, dowladdun dhib kuma qabto. Dhulkii in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo waa sax, laakiin qofna yaanu isi siinin oo aanu u qaadanin hanti gaar ahuu leeyahay, yaanu u qaadanin. Sharci kama samaysmo, sharci kama ansaxo, dukumiinti uma samaysmaan dhulka dowladda ay lahayd 90-kii iyo 1-dii bishii Janawari 26-keedii. Wixii ka horreeyey ee dowladnimadu intay jirta khaldamay ayaan rabnaa inaan saxno. Meesha laga bilaabaya saxitaanka waa 26-kii Janawari 1991. Waan garanayaa, waanan fahmi karaa dad badani inay arrintaasi aad iyo aad u dhibayso, dad badani inay ka soo horjeesan doonaan, laakiin walaalayaal, runtu ha kharaaraatee, haddii aanan isu sheegi karin dowladnimona ma dhisi karno, dalkan iyo dadkan iyo diintiisana ma badbaadin karno. Waxaan doonaynaa marka in aanay cudurdaaran noqonin berri haddii Alla yidhaahdo hanti baa iga gashay, waan dhisay, waan dayactiray, waan maxaanku idhahdaa waxeey. Haddaad dhistay, dayactirtay, waad isticmaashay, intaad isticmaashay hadda iyo inta lagaaga imaanayo aad isticmaali doonto, ilaan maanta saakay dhulkii lama soo, intaas ayaa muxuu ahay kaaga filan inaad muxuu ahaye khayr badan aad kala kulanto.